Habeenku caawa waxay noqotay habeen si weyn loogu maadaysanayo dunida oo dhan waxa ku dhacay kooxda Arsenal, islamarkaana ay ku dhigtay kooxda Liverpool ciyaartii ka dhacaysay carada Anfield Road. Barnaamijkeennan ku qaada dhigi doonnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa ciyaartii furitaanka ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, Juventus oo la ciyaartay Parma. Maxaa ka dhacay? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonnaa. La Ligii Spain, Real Madrid oo taaka loo dhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna, iyo weliba sidoo kale xidigihii ku fashilmay ciyaartii ka dhacaysay caradii Anfield Road. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aynu ku hormarne toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa isgeysay caradii Anfield Road, iyadoo yaqiinsan in alalaas iyo caana intaba aysan kaga horayn, oo maxaa yeelay ilan waxay la dagaalamayaan mid ka mida kooxaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, taasi oo noqonaysa Liverpool. Waxaa ku dhacay Gunnersna waxay ahaayeen wax ilaa iyo haatan afka aysan soo qabanayn, oo maxaa yeelay waxaa loogu gumaaday Anfield sidii ilmo ciyaar barad oo kale, oo dhinac kasteetaba waa looga wacnaa, xagga difaaca, qadka dhexe ilaa iyo weerarka. Weliba waxay ahayd sidoo kale habeen uu burburay gaagaayiintii David Luiz. In amar uu haysta kooxda Arsenalna waxaa caddeeyey dabayaaqadkii qaybta koowaad ee ciyaarta Joel Matip oo madax la helay koorna uu soo tuuray Alexander Arnold, iyadoo u wareeganaysa sidii lintii oo kalena waa uu awoodi kari waayey inuu badbaadiyo golhaya Leno. Halkaasina waxaa ka yimid bilowgii gool ee kooxda Liverpool. Gebi ahaanba waa laga kacay caradii Anfield Road.
Matip, oh, binnen, 1-0. Hij wint het van Guendouzi en laat Leno kansloos. De goal dus van Matip.
Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay reer Arsenal ooba aaminay in dhinac kasteetaba Liverpool ay tahay koox u diyaarsan in guul iyagu ay ka gaaraan. Laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, xoogaa yar Arsenal waxay bilowday in banoonigii lagu yaqiinay ay ciyaarto, laakiin jihada iyo jawiga gebi ahaanba waxaa ka qasay saddex aflaha la yaab kale ee kala noqonaya Sadio Mane, Maxamed Saalix oo lagu daray Roberto Firmino. Waxaana ay ahaayeen kuwa u diyaarsan sidii danfadii oo kale, oo had iyo goor waxa ay dafayeen banooni kasta oo ay isku toosin lahaayeen difaacyadii Arsenal. Waa kala daateen difaacyadii, qadkii dhexe tiirkiisii waa jabay oo Wijnaldum ayaa iska maamulanayay. Weerarka xaalkiisu mu wacnayn, oo waxaaba hortaagnaa muujado difaac oo aad u adag oo ka imaanayay Joel Matip oo lagu daray Virgil van Dijk. Sidoo kale ma xumayn oratanka iyo weliba baratanka ay muujinayeen labada garab ee difaaca sida Robertson iyo weliba Alexander Arnold. Muujada Jurgen Klopp ayaana noqonaysay mid dhinac kasteetaba ka awood badnayd midii uu ku soo shartagay macalim Unai Emery, ooba marka uu imaanayay Anfield Road aaminsanaa in halkaasi ay tahay hal kale oo bahalagalayn ah.
Haddaan runtu ku tilmaamin xaqiiqda hortaada taala, dhibtuna kuu noqon tusaale tinkaad ku dhacdaadilowday, ku dhacdaadilowday.
Waana ay dhacday taas, oo maxaa yeelay mar kale banooni uu ku xariiftamay oradheeraha reer Masar ee Maxamed Saalix waxaa fanaanada kaga dhagay difaacii dhowaan ay soo gateen ee David Luiz. Garsoorahana waxuu ka dhawaajiyey seeriga oo rigoore ayaa loo dhigay Liverpool. Si wacan oo wanaagsan ayuuna u dhex dhigay goolkii waardiyaha uu ka ahaa Leno, mucjisada reer Masar ee Maxamed Saalix.
Ja, David Luiz maakt een gebaar van wat doe ik dan? Had toch echt het shirt vast van Openingsfase tweede helft. Wordt dit een harde klap voor Arsenal? Ja, een flinke dreun. 2-0 achter na deze feilloze, schitterend ingeschoten.
Intaasi loogama herin kooxda Arsenal oo la jahwareersanayd la qabsashada cimilada caradii Anfield Road, oo mar kale banoni uu si qurux badan ula xawaareeyey Maxamed Salix. Wuxuu la dhaafay dhammaan difaacyadii.
Waxaana uu u qoray sidii qaansadii oo kale. Ugu dambayntiina waxay ku soo laabatay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya Leno. Mar kale Leno indha ka soo haray.
Salah. Monreal gaat erachteraan. Jan, als we een pet op hebben, dan nemen we het niet nu af, hè?
Fantastisch, fantastisch aan.
Halkaasi markay maraysayna reer Liverpool waa isdhigteen, oo maxaa yeelay waxaaba la wada ogaaday dadkoo dhan in 100% Liverpool ay tahay koox guulaysatay. Laakiin Arsenal oo xoogaa yar dadaashay ayaa waxaa goolkii calanka u soo celiyey Lucas Torreira oo natiijadana ka dhigay 3 gool iyo gool. Goolkaasi oo noqonayay mid xitaa la dhihi karay waxaaba siiyey difaacyadii kooxda Liverpool, maadaama ay u tureen sharafta kooxda Arsenal, waxaana uu noqonayay goolkoodii calanka.
Torreira, nee, of toch nog? Ja, toch wel. 3-1. 6 minuten voor het einde.
Garoonka Anfield waxay ka soo cagacageeyeen jamaahiirtu Arsenal iyagoo dhabanada haysta oo la yaaban wixii ku soo dhacay, waxaana ay aamineen marka ay Anfield joogaan in ay yihiin kuwa aan waxba ku toornayn. Kulankan wuxuu noqday mid sidoo kale uu isku muujiyey Nicolas Pepe oo 50 kulan oo aan la garab dhaafin ka jibiyey difaaca reer Holland iyo kooxda Liverpool ee Van Dijk. Kooxda Real Madrid iyadana garoonkeeda Santiago Bernabeu ayaa waxa ay ku qaabishay kooxda Real Valladolid. Weliba waxaa Real u saftay xidig aanan u safan 826 maalmood, kaasi oo noqonaya James Rodriguez. Haba u saftee, haddana Real waxay noqotay mid ceebowday oo waa ay dhaafi waysay kooxda Real Valladolid, waxaana ay la gashay barbardhac gool iyo gool ah, iyadoo weliba goolka uu u keenay kooxda Real Karim Mustafa Benzema. Waxaana layslahaa kooxda Real Madrid waxay sii xaqiijisan doontaa sidii ay ku noqon lahayd kooxda ugu sarraysa horyaalka La Liga Spain, laakiin Valladolid oo iska laataa caleesh ahayd ayayba dhaafi waayeen xidigihii uu watay macalim Zinedine Yaasi Zidane, waxaana la dhihi karaa waaba ceeboobeen heer Real Madrid haddiiba Real Valladolid aysan lahayn tabar ay isaga tiiriyaan. Ceebay tacaal. Horyaalka Serie A-da Talyaaniga isagana waqti xaadirka kan waxuu noqday mid daawaha laga qaaday ama dib u bilowday, waxaana lagu daafuray ciyaar aad u xiiso badnayd oo u dhaxaysay kooxaha Parma iyo sidoo kale kooxda Juventus oo ah koox iska haysata horyaalkaasi. Laakiin Juventus oo marti u ahayd Parma waxay gaadhay guul taariikhi ah, xilli goolka keliya ay ku badisay kooxda Juventus oo ahaa mid ka yimid Giorgio Chiellini. Weliba ciyaarta waxaa gool ka dhalin waayey weeraryaanadii waaweynaa ee kooxda Real Madrid sida Cristiano Ronaldo, Gonzalo Higuain iyo Douglas Costa oo ciyaarta ku soo bilowday. Waxay samayn waayeen ayuu sameeyey difaacii qaarowga ahaa ee reer Talyaani ee Giorgio Chiellini, waxaana uu ahaa gool kale oo cajaa'ib leh, isla markaana guul ku hogaamiyey kooxda Juventus, niyaddana u dhisay qayb ka mida jamaahiirta Bianconeri oo mar kale u baahan in ay noqdaan horyaalnimada Serie A-da Talyaaniga, oo dhinac kasteetaba iyagu koobkaas waa uun u ooman yihiin. Sidoo kale aynu eegno xidigihii fashilmay iyo kuwii guulaystay ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhaxaysay kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Arsenal, oo ahayd ciyaartii ugu xamaasada badnayd toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo Liverpool waxay u ordaysay sidii ay ku noqon lahayd hogaamiyeyaasha horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, Arsenalna sidii oo kale. Laakiin Arsenal waxaaba lagu cajiimay cooskii Anfield Road oo waa ka baxsan waayeen reer Liverpool. Wax lama arag iyo lama maqal ah ayaana ku dhacay, oo waxaaba la dhihi karayba shaxda uu ku soo shartagay macalim Unai Emery waxay ahayd sidii xaabadii oo kale, oo dhinac kasteeta ayay kaga dusi kareen xidigihii kooxda Liverpool. Toddobaadkan iyo toddobaadyo kale reer Arsenal war uma yaal marka ay arkaan jamaahiirta Arsenal, oo waa in ay xushmo gooni ah u muujiyaan marka la fiiriyo wixii ku dhacay ciyaartii ka dhacaysay caradii Anfield Road iyo weliba gobolka Merseyside-ka, khaasatan kulankii ka tirsanaa toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, laguna cajiimay 3 gool iyo gool. Weliba laba ka mida goolashaasi waxay ahaayeen mid ka yimid wiilka reer Masar ee Maxamed Saalix, halka goolka kaleetana uu ku farayareystay min bilowgii ciyaarta Joel Matip.
Goolka calankana reer Arsenal waxaa siiyey Lucas Torreira oo ceebtooda asturay mooye waba ceeboobi lahaayeen. Qiimaynta ciyaarta haddii aynu eegnana, laacibka reer Masar ee Maxamed Saalix ayaa ahaa geesiga ciyaarta, oo maxaa yeelay waxaa cajaa'ib lahayd sida uu u gidgidiyey dhammaan difaacyadii kooxda Arsenal, oo David Luiz oo baryahan gaagaayeynayay halkaas waa uu ku fashilmay, waxaana caddaatay inuu yahay nin aanba waxba ku toornayn, islamarkaana aan xamali karin weerarada kaga imaanaya weeraryaanada qaar sida Mo Saalix oo kale. Saalix ayaa helay qiimayn 9 ah, halka Roberto Firmino oo isna ahaa geesiga ciyaarta uu helay qiimayn 8 ah. Sidoo kale 8 waxaa helay Van Dijk oo daafacasho wanaagsan sameeyey, Joel Matip iyo weliba Alexander Arnold, si la mida Robertson, oo afarta difaac ee kooxda Liverpool waxay muujiyeen daafacasho aad u wanaagsan. Kuwa Arsenal iyagu xaalkooda siduu ahaa? Goolhaya Leno isaga tuura u ahaa oo wuxuu helay qiimayn 6 ah, halka sidoo kale Nilis isna uu helay 6 oo garabkiisa waa laga dudayey. David Luiz 4 ayuu helay oo difaaciisa waa haawinayey. Sokratis 5 ayuu helay oo tabar badan ma lahayn. Monreal taag badan kama muuqan oo 5 ayuu helay. Mateo Guedes waa cayntay oo wuxuu helay 7, waana wiilka keliya ee ilaa iyo haatan uu isku halayn karo macalin Unai Emery. Ceballos 4 ayuu helay oo ninkii la buubuuninayey faataadhugle inuu yahay ayaa caddaatay. Nicolas Pepe 6 ayuu helay, inkastoo xariiftamayey laakiin tabar badan ma lahayn. Aubameyang ooba lays lahaa waaba gool magafe, 5 ayuu helay oo wax inuu ku toornayn waxaa caddeeyey tiirarkii adkaa ee taagnaa difaaca kooxda Liverpool. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.